Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ammaan weyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib kulan ay yeesheen. Haddaba miyuu madaxweyne Erdogan taageerayaa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble oo qanciyey mucaaradka iyo xogta kulankii dhex maray madaxda golaha wadatashiga qaran iyo midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo safar lama filaan ah ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waa maxay abaabulka aan horey looga baran madaxweyne Lafta Gareen ee uu hadda bilaabay? Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, daawaday, subscribe tariga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad nala socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa safarkii hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Xasan Lafta Garan uu ku tagay Kismaayo. Haddaba maxaan ka ognahay? Maxayse yihiin wararka hoose ee soo baxaya oo arrinkan ku gadaaman? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa dhowr cisho ku sugan magaalada Kismaayo. Socdaalka Lafta Garan ayaa ku qotama kuraas la rabo inuu Axmed Madoobe kasoo fujiyo, kaas oo isna dhinaca Koonfur Galbeed ay kuraas ka jiraan. Ilaa shan kursi ayaa la xaqiijiyey inuu Lafta Garan ka doonay magaalada Kismaayo. Lafta Garan ma aha musharax madaxweyne ee kuraasta waxaa rabaa madaxweyne Farmaajo, waxaase uu Lafta Garan dooda uu dhigayaa inuu isagu rabo kuraastaas. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu dhiso Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana dhanka kale wuxuu kuraasta taala magaalada Kismaayo kala doodaya Lafta Gareen oo dhisaya Farmaajo. Caqliyaddani waxay noqotay mid yaab leh. Si walbaba, kuraasta uu rabo inuu Lafta Garan Axmed Madoobe ka fujiyo waa shan kursi. Qaarkood waxaa leeyahay waa adkaan doontaa in Axmed Madoobe aqbalo ka doodistooda. Sheekadan waxaan ku sharaxaynaa shantaas kursi. Midka koowaad waa Hob 126. Waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Geney. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ninkan iyo xildhibaan Xasan Firimbi waxay wakhti dheer u taagnaayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyaga oo la safnaa Axmed Madoobe. Kursigan wuxuu rabaa Lafta Gareen in la siiyo nin la yidhaahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir ka noqday Koonfur Galbeed. Beel ahaan labada nin waa isleeyihiin, laakiin doodda waxay tahay muxuu Axmed Madoobe ka faa'iidi doonaa codkaas oo lasii ogyahay in shaqadiisa loo hayo madaxweyne Farmaajo? Ila ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalna waxay sheegeen inuu Axmed Madoobe fahamsan yahay qadiyadda uu Lafta Garan u raadinayo inuu bixiyo Maxamed Geney. Kursigan waxa uu ku jiraa kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe inuu xajisan doono siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee la iibsan waayey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Haddii uu Lafta Garan ku guuleysto inuu kursigan siiyey Xasan Eelay, codkaasi waxaa qaatay madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad waa Hob 130. Waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ninkan ayaa kal hore shaqo joojin lagu sameeyey xilli ay soo baxeen arrimo la xiriira rag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo lagu eedeeyey inay dhaqayeen lacagta doolarka ah. Lafta Gareen wuxuu rabaa in ninkan oo Farmaajo aada u taageersan in kursigiisa loo dhaafo. Waa arrin kale oo culus oo aan la aqoonin sida uu Axmed Madoobe u qaadan doono. Kursiga saddexaad ee uu Lafta Gareen raadinayo waa Hob 133. Waxaa ku fadhisaa xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si aan qarsooneyn u taageeraysay 2dii sano ee muddo kororsiga ahayd ee uu Farmaajo samaystay, sidoo kaleetana si weyn u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo ay qaarkooda xatooye ku eedeysay iyada oo saxaafadda la hadlaysay. Lafta Gareen wuxuu rabaa in kursigaasi loo dhaafo Luul oo ay ku soo baxdo xildhibaanadan sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe inuu aqbali doono inuu codkaasna Farmaajo u hadiyeeyo lama yaqaano. Waxaa jira kursi kale oo ay madaxda maamulada ee Farmaajo taageersan si weyn ugu ololeynayaan oo Axmed Madoobe ay mar kasta kala hadlaan. Waa kursiga Hob 124.
Waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo ay Jubbaland iyo reerkiisuba si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibadiisa ah inay kursiga Cabdiraxmaan Dheere kasoo fujiyaan Axmed Madoobe, ama haddii uu ninkaas diidan yahay inay kala hadlaan qof kale oo ay wataan. Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa inuusan ka aqbali doonin Lafta Gareen in la furo dooda kursigaas. Kursiga shanaad hadda ma yaala magaalada Kismaayo, wuxuu yaalaa Garbaharey. Laakiin Lafta Gareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taalla Garbaharey in ugu dambeyn loo soo wareejin doono magaalada Kismaayo. Wuxuu Lafta Gareen rabaa in kursiga Hob 91 ee uu ku fadhiyo Xildhibaan Aadan Isaaq in la siiyo nin la yiraahdo Xuseen Kacaan oo la taliyaashiisa ka mid ah, waa haddii kuraasta Garbaharey taala loo soo wareejiyo Kismaayo ama uu Axmed Madoobe talo ku yeesho kuraastaas. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan isagu waxaa muhiim u ah hal kursi oo yaala Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, waa kursiga Hob 56. Lama yaqaano sida uu Axmed Madoobe u aqbali doono inuu shantaas kursi u dhiibo Lafta Gareen oo uu isaguna gacanta ka saaro Farmaajo, iyada oo laga dhararsan yahay halka ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo, tii oo ay dhinaca kala jirto inuu Axmed Madoobe sanadkan dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni. Adiguna qaybta hoose fikradaada, daawadayaal, inoogu reeb. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaadna la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa wararkeena kaleeto oo ah kulankii dhex maray Farmaajo iyo sidoo kaleeto Erdogan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa wuxuu magaalada Istanbul si gaar ah kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka hadlay in xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta, iyo bilaabidda kuwo hor leh oo qeyba ka ah qorshaha cusub ee iskaashiga ee dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweynaha Turkiga guulaha ay dowladda federaalk ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay-adaha ammaanka, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay isla qaateen xoojinta muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan wada shaqeynta danaha labada qaran iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee shacabka iyo dowladda Farmaajo ay ku tillaabsadeen, isaga oo ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed inay waxsoo saarka dalkooda u suuqgeeyaan dalkiisa. Waxaana uu Madaxweyne Erdogan Madaxweyne Farmaajo ku ammaanay sida uu Soomaaliya ugu soo celiyey jidkii ay markaasi ku gaari lahayd horumar la taaban karo. Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dhigiisa Erdogan iyo shacabka Turkigaba garab istaagga walaalnimo ee ay mar weliba u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u tahay saaxiib aada u dhow oo istaraatiiji ah, iyada oo labada madaxweyne ay shalayto markaasi salaadii Jimcaha ay hal meel ku wada oogeen, islamar ahaantana hal goob ay ku wada duceysteen. Madaxweyne Farmaajo ayaana taageero markaasi la filaya inuu ka helo dhigiisa Turkiga, midaas oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waa hagaag, intaas haddii aynu kaga gudubno qodobkaas, markana xalayto waxaa kulan yeeshay Golaha Midooda, waa Golaha Wadatashiga Qaran iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, sida lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraal ka soo baxay shirka ayaa wejigii hore waxaa warbixin looga dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka warbixiyey halka ay wax marayaan. Gudoomiye Ciro ayaa dhinacyada faahfaahin ka siiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaan la-aanta laga tirsanayo doorashada iyo wada shaqeynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale xubno matalaya midooda musharaxiinta ayaa ka qayb galay kulanka, Kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Musharaxiinta ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ka dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashooyinka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la dhowro hufnaanta doorashooyinka. Shirkan oo ku qabsoomay aalada Zoomka ayaa lagu iclaamiyey shir ka dhici doona Muqdisho oo ay isugu imaanayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran si looga arinsado dhammaystirka doorashooyinka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Fadlan haddii daawadaad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambeelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.